Lafta Gareen inuu Baydhabo qabsado.
Ma ilama aha. Taliya Shubaan ku celinaa weli. Yani saaxiibkay odayga odaygeena waaye, saaxiibana ma nihin, laakiin oday Soomaaliyeed waaye. Waxaan leeyahay, taliye, waxaad ahayd nin boyntiga abbaaro, taladiyaysa kaa hoos bixine, boyntiga abbaare, dhallinyarada duulka ku maqan iyo madaxweynihii hore wax u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Malaaq Maxamed Nuur Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna malaaqa guud ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool dalka Uganda. Malaaqa inta uu socdo wareysigeena waxaan su-aalo dhowra ka weydiin doonaa arrimaha siyaasadda guud ee dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale safaradiisa iyo ujeedadii uu u yimid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale malaaqa wareysiga inta uu socdo waxaan ka wareysan doonaa arrimaha dalka, arrimaha dadka Digil iyo Mirifle ee ku nool dalka Uganda. Malaaq, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Nation TV stuudiyiisa Baydhabo.
Aada iyo aadaan u mahadsan tahay studioga, maaragtay, aadaan u salaamaa dhammaan bahda saxaafadda studioga. Magacayga waa saa sheegta waaye, Malaaq Maxamed Nuur Maxamed waaye, malaaqa guud ee Digil Mirifle dalka Uganda. Malaaq Nani ayaan ku magac dheerahay. Waxaan imid, waxaan kasoo tagay dalka Uganda bishii afraad, laakiin dalka Uganda markaan kaaga hadlo, jaaliyad aada isku raacsan oo guddoomiye leh oo bulsho aada taageeradooda u wanaagsan leh oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa ku nool, wadajirkooda iyo dadnimadoodana muujiyey, kana muuqdaan jaaliyadaha meesha degan kaalimaha koowaad ku jiraan, khilaaf iyagoona lahayn, hal guddoomiye leh, hal nidaam leh ayay ku nool yihiin. Waxayna isku garabsadaan wax alla wixii oo xaalad ah meesha yimaadaan, khayr iyo sharba. Dad isku gacan isku siiya waaye, xumaantana iska qabto, wanaaggana isfaro. Markaan waa bulsho aada iyo aada u wanaagsan oo waxyaalo badan oo aniga hadda aan ku ammaanayo ay ka jiraan. Guddoomiyay leeyihiin, guddoomiyaha jaaliyadda waxaa la yihahdaa Master CD aa lahaa. Odayga guud asigana maaragtay suldaankiina ah oo Somali community guddoomiye ku-xigeen ka ah jiro, Xaaji Cabaas la yiraahdo. Way badan yihiin dadka. Marka alxamdulilah, alshukrulah, dad waa bulsho aada iyo aada u wanaagsan waay.
Waya malaaq, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino. Markaan aadno dalka Uganda, waxaa ku nool dad badan oo Digil Mirifle ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arday ayaa u badan, ardaydaas iyo ma ka wareysiin?
Aada iyo aad ardayda naga aadaan uga warqabnaa. Guddoomiyay leeyihiin, waxay leeyihiin nidaamay leeyihiin, iyaga iyo jaaliyadoodana aad bay iskugu xiran yihiin. Iyaga jaaliyadooda aad bay iskugu xiran yihiin, waa dad iska warqabo. Markaan waxayna degan yihiin, markii la yiraahdo bulshada, dadka caadiga deegaanka ah ama dadka safarada u socdo, waxay degan yihiin magaalada Kisenyi degan yihiin, eriyadaas ay u badan yihiin. Ardaydan waxay degan yihiin meel la yiraahdo Kasango oo jaamacadaha ay ku yaalaan. Marka waa aad bay maaragtay xiriir fiican uga dhexeeya, iska warqabaan.
Xiriirkoodu wanaagsan yahay.
Aada u wanaagsan yahay weli.
Waaya malaaq, waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, dalka Uganda ka timid. Imaanshahaaga magaalada Baydhabo iyo safarkaaga ujeedadaa u timid haddaa noo faahfaahisa aniga bulshada.
Niyo aada u mahadsan tahay. Safarka aan u imid waxa waaye doorashooyinkan qof iyo cod ah, maadaama siyaasaddii ay u gudubtay qof iyo cod, ayaan maaragtay anigana markaan maadaama siyaasadda aad aan u danaynayay ayaan u imid inaan musharax xildhibaan aan ahaa. Markaan dadkii aanan ku guuleysanin ayaan ka mid ahay. Markaan safarkii wuxuu ahaa inaan u tartamo kursiga xildhibaannimada wakiilada, golaha wakiilada inaan u tartamay ahayd, waana u tartamay. Hadda dadka calaf u yeesha maanan aqanin.
Waaya, waxaa nooga warbixisaa arrinta doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu noqday maamulkii ugu horreeyey ee laga qabto doorashada qof iyo codka. Sidee ahayd doorashadaas? Doorasho jirta ma tahay?
Doorashada aadaan usoo dhaweyneynaa. Sideedaba adduunka waxaa ugu daran inaad tiraahdid cadow amba ku cun amba ku ciiday. Horta sideedaba qofka bani aadamka wuu tartamaa, waana laga guuleystaa. Aniga waa tartamay, xisbiga Towfiiqan ka tartamay, dadkii aanu guuleysanaan ka mid ahay. Laakiin doorashada waxay ahayd doorasho qurux badan oo bilow fiican ah, qof iyo cod markii la yiraahdo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan ku ammaanaa, waxaad u malaysaa inay hore ugu diyaarsanaayeen ama hore ay u dhici jirtay doorasho qof iyo cod ah. Marka reer Koonfur Galbeed aadaan ugu ammaanaa sida quruxda badan leh doorashada ay u qabteen.
Ayna u dhacday, laakiin bilow fiican ay ahayd, ku dayashana mudan.
Waaya, waa usoo laabanaynaa arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mar kale ayaa usoo laabanaynaa, laakiin waxaan gelaynaa arrinta Galmudug. Galmudug maalmahan hadalheyn badanaa ka taagan kursigii Digil Mirifle, mar la isku dayay in qabiilo kale oo deegaanadaasi dego la siiyo. Maxaa sabab u ah arrimahaas? Maxaa ka wareysaa?
Horta sideedaba waxyaalo badan oo aniga markaan xoogaa ka xishoomayo, waxyaalo waxaa jira, moogtahay, mararka qaarkood afka laga leexiyo. Marba haddii bahasha ay runta tagtana afka lagama leexiyo. Annaga walaalehen Hawiye dadaan jecelnahay oo daris aan nahay waaye, dhalasho iyo wax walbaa naga dhexeeya, laakiin habdhaqanka iyo mararka qaarkood ay nagula dhaqmaan ma qurux badno. Waxaa ka mid ah midda adiga hadda Galmudug keliya sheegaya. Xilligii guddoomiyaha gobolka uu ahaa Taabit ayaa waxaa la siiyey Digil Mirifle xogayaha gobolka. Xogayaha gobolkaa la siiyey gobolka Banaadir, way lagala laabtay. Siyaasiyiintiin inay wax ka maqan yihiin.
Yaa kala laabto?
Waxaa kala laabtay Hawiyaa kala laabtay, iyagaa meesha maamulo. Sababaa ma garan karno. Gobolka Banaadir waxaan ka nahay number 1 bulshada ku noolaan nahay, waxaan nahay bulshada canshuur bixiyaasha ah. Ummaddu waxay sheegaan canshuur bixiyaha rasmiga waa Digil iyo Mirifle, waana sababeynaa. Dekadda Muqdisho badeecada ka soo degto si toosa waxay usoo aadaa Koonfur Galbeed, wixii laga cuno gobolka Banaadir maahine. Toos dekadda labaad oo gobolka Banaadir uu ku xisaabtamo ama dowladda federaalka ay ku xisaabtanto amba canshuurta beriga la yiraahdo, Koonfur Galbeedaa laga qaadaa. Kontaroolka ugu can dhaqaalaha badan markii dekadda Muqdisho laga reebo waa kontaroolka Ex Control Afgoy, checkpointiga ugu weyn waay. Badeecada soo aadana Digil Miriflay soo aadaa, canshuurta ugu badana laga qaadaa. Nimanka oo Bakaaraha markii la yidhahdo, suuqa ugu weyn waa Bakaaraha, waa dadka ugu badan oo ganacsiga ku leh, canshuurta laga qaadaa. Hal degmo ayaa la siiyey. Markaan subaxii la rabana waxbaa lana siiyaa, subaxii la rabana waxbaa lanaga ceshtaa. Markaan Koonfur Galbeed markaan usoo laabto, dadka joogaan waxyaalaha ay
Tan Banaadir haddaan ka baxno, ayadoo la ogyahay in dadka Koonfur Galbeed ay yihiin canshuur bixiyaashii dadkii ugu badan oo deegaanadaas dego, sabab loo siin waaye?
Waxaa loo siin waayey Horta laba garashaa meesha ka maqan.
Ma hadli waayeen ayaga?
Siyaasiga oo Digil iyo Miriflaha ka soo jeedo garashadiisu way maqan tahay. Inuu gobolka Banaadir uu leeyahay ma aaminsana, ama gobolka Banaadir wixii ka dhacaanba uu iskaga aamusaa, dabagal badan kuma sameeyo. Garashada labaad oo xumaatayna waa Hawiye meesha la yidhaahdo. Meesha Hawiye waxaa loo baahnaa haddii adi wixii aad qaybinaysid ninka qaybina adiga aad tahay, waxaa loo baahan yahay qofka xaq wax u leh inaad siisid. Guddoomiyaha waa iyaga, guddoomiye ku-xigeenka waa iyaga, guddoomiyaha arrimaha siyaasadda waa iyaga. Hal reer Xamara ku jira. Annaga markii la xisaabo reer Xamar iyo Hawiyaha taa waa uga badannaha. Sidaa ay tahan wax oo maaragtay oo matalaad ah qaybta heer gobol kuma lihin, waxaana hortaagan waa Hawiye.
Hawiyaha laakiin wuu sheegtay inuu isaga gaar u leeyahay.
Gaar u leeyahay uu sheegaa, laakiin gobolka Banaadir fiiri, Maraykanka hadda Ilhaan way tagtay, qaxootinimay ku tagtay, waa waxay ka mid tahay maaragtay Congreskay ka mid tahay.
Congress.
Hawiye ma awoodo miya dadka la degan? Haddaa adigu wax qaybinaysid gobolka Banaadir annagaa iskale. Hadda sideedaba guri, laba guri midna oo 1 mitir u dhexeeyo, kana inta u dhisto kana uu dhisto, 1 mitir u dhexeeyo, labadood luuq waa ka dhexeeya Soomaal. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe gobolka Banaadir wuu ka dhexeeyaa.
Horta yaa le Banaadir?
Gobolka Banaadir annagaa iskale. Annaga waxaan aaminsanahay inaan leenahay meesha la yiraahdo Arbac Rukun, Xisaanka Kafay, Musnaale iyo Fiisha Gubeerna iyo Kuraaji Dalsuud iyo ereyada la tilmaamo in annaga aan leenahay. Markii oo Hawiye isdagaalay, Abgaal iyo Habargidir, waa lagu kala maslixeeyey. Qaybta annaga aan leenahay Habargidir lagu maslixeeyey, qaybtii kalena Abgaal qaybtiisu qaatay.
Laakiin soo lama dhihi karo dadka hadda meesha jooga oo maamulka iskale dadkaasaa le, ma la dhihi karaa?
Maya, annaga ma dhihi karno. Sideedaba qori Waxaan banaanka uga taaganahay siyaasadda dadka nagu matalo ayaa waxay ka yimaadeen from bush oo baadiyay ka yimaadeen, from maaragtay Muqdisho ay yimaadeen.
Maxaa banaanka uga taagan?
Maba aaminsana, wuxuu aaminsan yahay beertii iyo lo'da iyo geela uga soo tagay baadiyaha inuu keliya leeyahay. Gobolka Banaadir inuu leeyahay wax badan ma aaminsan qofka. Markaan siyaasiga markuu aamino inuu gobolka Banaadir uu leeyahay, uu noqdo qof gobolka Banaadir inuu kasoo jeedo uu ogyahay, canshuurta ugu badan in asiga laga qaado uu ogyahay, markaasaa loo baahan yahay qofku waa inuu u dooda xuquuqdiisa. Marka aniga waxaan leeyahay siyaasiyiinteena, maadaama annaga siyaasadda hadda sanadkan aan xaq u yahay aan helin, siyaasad dambe insha Allah waa la xisaabtami doonaa walaalayaen Hawiye. In la kala garbaxana ceeb maaha, dagaal ma aha. Inaanay xaqayga ku weydiisto ceeb maaha. Hawiye waxaan leeyahay isbeddelka aada wadaan Oo madaxweynihii Soomaaliya aad tihiin, oo aad tihiin maaragtay guddoomiyihii gobolka Banaadir aad tihiin, waa idin aaminsanahay, waana idin ogolnahay, laakiin xaqiina noo ogolaada. Hadda Galmudug oo kale.
Intaan ka bixintan Banaadir, guddoomiyihii degmada Waaberi waa laga cistay Digil Mirifle. Maxaa xal waa marka?
Waxyaalaha oo hadda u baahan waa in laga wada hadlo. Hawiye cid la hadashay la'yihiin. Ani Hawiye waa aqaana, ani gobolka Banaadir aan ku dhashay, waana ku soo barbaaray, cimrigaas aana kusoo gaaray, 50 sanaan jira ani, ma fahan turkiygi. Intaasna gobolka Banaadir aan joogo, in yaroo hadda aan Uganda ku maqnaa maahayne. Waxaan ogahay inaan leeyahay ani gobolka Banaadir, laakiin siyaasadda cidda igu matasho oo exayska u heshay inay dowladda dhan madaxweynaha la kulanto, inay gudbiyaan ereygaas ayaa wax badan ka dhiman.
Ma isku dayda marka inaa u sheegtid?
Ha, waa mar walbaan kor u qayliyaa, waana sheegaa. Xilligii taabidata waxaan codsaday in guddoomiye degmo. Waxaa la ii sheegay degmadee ka naqanaa la yidhi, degmadaa markaas oo macquulka ah ood ogashihiin, haddii aad isleedihiin degmada ugu dambeysa geeya, hataa diyaaraan u ahaa.
Keliya degmada muhiim.
Degmaa muhiim ah, sababtoo ah gobolka Banaadir aan deganahay. Haween waa inay qayb bixiyaan. Galmudug aan usoo laaban markaan. Sideedaba adduunka ninba mar wuu soo qaxaa. Abaartii dabadheer Hawiye Koonfur Galbeed xilligii abaartii dabadheer ay soo qaxeen, Sablaale iyo Kunturwaale iyo la dejiyey, waana ku qaymaynaa, matalaadana ku siinaa. Koonfur Galbeed annagaa wax qaybino, Digil Mirifle wax qaybiyo, matalaadoodaan siinaa, wasiiraan siinaa, waxaan siinaa xildhibaano. Nooma ogola iyaga, ilaa abaartii dabadheeray yimaadeen. Annagana abaartii 91-kii aan waxaan tagnay Galmudug, matalaad waa ku yeelan la'na. Waxaa la leeyahay Maya, uma qalmo hal xildhibaan.
Xildhibaanaa ku haysataa laakiin.
Digil Mirifle waa waxaan ka hadlahay, waa 31 qabiil waay.
Hal xildhibaan kuguma
Hal xildhibaan uguma filan, ceebayna igu tahay. Ragga meesha joogo qaatay, anigu waa ka hadlay, wuuna dhex yaalaa Facebook uu dhex yaalaa, waa ka hadlay. Hataa waxaan codsaday, maadaama qofka af maymay uu ku hadlo, nin u kaalmeeyo markuu asigana hadlaayo u kaalmeeyo oo ku wada sheekaystaan af maymayga, waa in loo sameeya. Laba ka dhiga iri, Hawiyow, kursiga laba ka dhiga, sababtoo ninka keligiis hadduu meesha fadhiyo yuu la sheekaysana? Af maymayyu yaqaanaayo. Nin maymaygu uu kula sheekaysto ha loo sameeyaa iri, laba xubnood ha la sii Digil Mirifle. Marka annaga nooma qalanto. Hadda waxaan taaganahay siyaasiyiinteyda hadday maqlaayaan, Hawiin hadduu imaqlaayo, ragga wax qaybinayna ay maqlaayaan, guddiga doorashadana ay maqlaayaan, Digil Mirifle kuma filno hal kursi. Waa inaan Hir Shabeelle kuraas ka helnaa, waa inaan ka helnaa gobolka Banaadir heer gobol, heer degmo keliya ma rabna annaga, heer gobol waa inaan ka helnaa. Galmudug waa inaan ka helnaa kuraas badan. Fiiri, hal Waceysle sideed xubnood u qaataa, hal Habargidir waxay qaadataa dhowr iyo toban, hal Marixaan wuxuu qaataa dhowr iyo toban. Digil iyo Mirifle oo 30 qabiil ah hal kursi in la siiyo waa quursi. Kursigii laftiisa laysku qabsada haddana waa laga ceshtay iyo lagama ceshan. Annaga markaan malihin miyaa matalaad? Laba abaar waaye, 91-da abaartii oo annagana aan tagnay Galmudug, matalaad kuma lihin miyaa? Abaartii 74-tii dhacdana matalaaday ku leeyihiin Hawiye. Hawiye dhan markii laysku daro oo Koonfur Galbeed joogaan, hal qabiiloo hal lafo oo Hadama ah ligsi ama dhamo, ama hal lafo oo Leysaan ah oo maaragtay oo ugu yar ma dhamo. Hawiyaha joogo sideed kursi, 10 kursi ku dhawaadaa la siiyey, wasiiraa la siiyey. Aniga waxaan leeyahay markaan xisaabtanka ceeb ma aha. Hawiye waxaan ka codsanaynaa.
Laakiin dadka
Fiiri, adoo raalli ah, adoo kaa dhexgelaya mar kale. Fiiri, Digil Miriflada markii laisku daro jarnaaladooda shan ma dhamo. Laf qabiilka aan ka dhashay jarnaalba ma leh, Laysaana la yidhahdaa. Hal jarnaalo Maxamed Mukhtaar la yidhaahdo, oday waayeel ah ayaa noo joogo. Saruur haddii la yidhaahdo waa ka badanna annaga Soomaali. Meeqa xildhibaanay, meeqa jarnaalay leeyihiin? Madaxweynaha gacantiisa ma qabata miyaa inuu Digil iyo Mirifle jarnaal siiyo? Inuu Leysaan jarnaal siiyo ma qabata miya? Inuu Hadamo jarnaal siiyo ma qabata miya? Hal hal qadhowlaan leenahay. Eelay dhan waxaa laga yaabaa inuu leeyahay Liibaan Caliyaro. Leysaan dhanba hal Mukhtaar ay leeyihiin. Waceysle keligiis wuxuu leeyahay 10 jarnaaluu leeyahay. Dhimashada maa lanooga badan yahay? Dadaalka maa lanooga badan yahay? Askarteen meesha way ka buuxdaa, ma dallacaan miya? Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, profesorka, cid aabba ku dhahoosa male. Nin walba madaxweyne ku leeyahay. Annagana Digil Mirifle haddaan nahay, madaxweynaan ku leenahay. Ma ka badanaa rabtaa? Waana ku taageersannahay. Qof iyo codka aa sheegtay dadku ugu horreeyey qabtaan nahay, kuugu kaalmeeyey, dadka ugu horreeyey mucaaradka kaaga soo baxay oo qof iyo cod inaad qabatid Digil Mirifle ahay, Shariif Xasan u ahaa. In Digil gobolkii ugu horreeyey oo lagu qabto qof iyo cod.
Koonfur Galbeed waaye. Madaxweyne ugu horeeye ka soo baxo qof iyo cod Koonfur Galbeed waaye. Koonfur Galbeed dakana kaama aysan gelin, garabkaagay taagan yihiine. Jarnaalada maxaa u diiday inaad bixisay? Adaa bixiyo jarnaal.
Dhimasho ma rabaan alla laakiin.
Dhimasho way rabaan. 24 sana wax dhintaba iyaga waay. Gobollada dhexay ku dhintaan.
Siday aaminsan yihiin laakiin oo la sheegay inta badan.
Dhibaatadana haysato afkiyaa Ilaahay iskugu keenay. Jeer adduunka waxaa la yidhi jeera ugu afweyn bahallada bannaanka socda. Iyadana markay ku soo weeraraysa Ilaaha afkeeda isku dhejiyey. Digil Mirifle dadka ugu tirada badan waay, afkooda Ilaaha isku dhejiyey. War afka kala fura, cadkiina raadsada. Madaxweynaha jamhuuriyaddan waxaan leenahay, haddii dadka qaylo ay ku oo aad wax ku siisid, annagana aamusnaan wax nagu sii, bilaa buuq la'aan wax nagu sii.
Maxay u hadli laayihiin marka Digil?
Waxay u hadli laayihiin annaga maba garanaynaba waxyaalaha annaga aan la yaabano ilaahba afkooda.
Ma rabaan haddii ayaga in la qasbo miyaa?
Way rabaane, way Way rabaanoo baahiyo kala hayaba Digil Miriflaha. Siyaasiyiintooda markuu madaxweynaha la kulmo umaba qayliyaba, ma dhaha askarteena waxa la siiyo darajooyin ha loo dallaci, ma dhaha. Asaa baahi kale haysaba. Madaxa meesha tegay madaxweyne wuxuu leeyahay ilmiyaaba iga qadsan, gaari iyo gad. Asaaba shaksiyadiisa inuu madaxweynaha u arka warrabo. Marka annaga waxaan leenahay Digil Mirifle siyaasiyiintooda waxaan leenahay, warnimayow saan ku socotaan aqli meehee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa taageersannahay, mucaarad ma nihin, Hawiye mucaarad kuma nihin, laakiin xaqa annaga aan leenahay waa inay noo ogolaadaan. Mana u dulqaadanayno. Xubin sharafeed waa in la yidhaahdo gobolka Banaadir waxaan laga siiyo xubin sharafeed in lagu tilmaamo waa diidannahay. Gobolka Banaadir waa degannahay, Galmudug waa degannahay, Puntland waa degannahay, Jubbaland waa Jubbaland anagaa iskale, waaba lisxoogay, warkeeda iska dhaaf. Hadda waxaan arkayay caleemasaarkii madaxweynaha, waxaa yimid madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne badan ay yimaadeen. Waa soo dhaweynaa madaxweynaha, laakiin wuxuu sheegay inuu madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed la siiyo Hawiye. Hawiye muxuu noo hambiyey annaga?
Dadka meesha fadhiya qof ka mid ah laakiin wuu dhihi waaye.
Ha, maya, annaga waxaan rabnaa Hirshabelle muxuu naga siiyey horta sideeda. Marka aniga wax ku soo siiyo, reer Xamarku waxay yidhahdaan saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, saan micnaha socodka haddii laguu soo socdo oo laguu soo tacsiye, tacsiye ku gud. Marka aniga waxaan
Malaaq, laakiin beelaha Hawiye waxay leeyihiin Digil iyo Mirifle deegaanada ay yimaadaan ganacsiyo keliya u imaadaan, inay ka shaqaystaan bis.
Aniga horta inaan gefo ma rabo. Bani aadamka ma aha, moogtahay, wax oo shay la dhidhiga ma aha bani aadamka
Inay shaqaystaan rumiya, laakiin oo meesha shaqo keliya ay u aadaan.
Cid walbaa shaqaysaa gobolada meesha hadda maaragtay meesha la yiraahdo Shabeellada Hoose Hawiyaha joogo beeray fashaan.
Waa degannahay ay dheheen.
Hal tuulo, hal magaalo, hal tuulo ay degan yihiin, hal degmay degan yihiin, sheeg sheeg adi.
Beeray ku leeyihiin laakiin.
Tiri adiga hal magaalo ay degan yihiin. Beerta maxay?
Sidee ku suurtooda marka inay beer fashtaan haddaysan degnayn?
Maya, waxa waaye hal guri oo qof leh tuulo waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, tuulo waxaa la yidhahdaa waa inay xoolo kugu foofaan. Waxaa la yidhahdaa inaad beero ku leedahay. Hal beeroo la gatay ayaan kugu qiimeeya. Ani Soomaalinimadan ogolahay, laakiin adiga Soomaalinimada waxay ugu jirta marti sharaf ay leedahay. Ani Faransiis ma ahay, marka ani marti sharaf i siinaysid. Aniga waddankaan u dhashay Soomaaliyan ahay, sevenkan ku dhex jiraa. Waa inaa kursiga aniga aan qaadanayo waa inaan matalaad ku leeyahay. Meesha aan deganahay waa inaan matalaad ku leeyahay. Gobolka Banaadir waa deganahay, guryaan ku leeyahay, canshuurtaan bixiyaa. Hawiyaha qaarkood canshuurta ma bixiyaan, raashinkooda wuxuu ka yimaadaa Boosaasu ka yimaadaa ilaa tu Beledweyne. Gobolka Banaadirna matalaaday ku leeyihin, heer gobol matalaaday ku leeyihin, heer degmana matalaaday ku leeyihin. Laakiin Digil Mirifle oo asiga u jiro 30 kilomitr gobolka Banaadir u jiro oo deegaan ku leh, canshuurta bixiyo, dekada Muqdisho wixii ka soo dego si toosa waxay usoo aadaan Koonfur Galbeed ay usoo. Annaga dekada keliya aan isticmaalno waay. Subaxii dambe nin odaya wuxuu soo istaagaa, canshuur bixiyaal ma tihiin uu leeyahay, yow nagu qalda. Annaga waxaan nahay dadka canshuurta bixiyo. Waxaan rabnaa markaan gobolka Banaadir heer gobol waa inaan helnaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddaana ka rabnaa annaga heer gobol waa inaan helnaa, jaranaaladan waa inaan helnaa, askarteenna waa inay dallacaan. Hal qabiiloo Hawiye ah, Digil Mirifle dhan markii laisku daro jaranaaladooda ma dhamo. Hal qabiiloo Hawiye ah kan lafta madaxweynaha ka dhashaan leenahay, weliba waa ceeslaan sheegaynaa, jaranaalada ay haystaan Digil Mirifle dhan haddii laisku daro ma haystaan. Malihi miya laysaanan hadda markii Jarnaal Maxamed Mukhtaar laga reebo inta kale gaashaalo sarayaal waa arkay nin gaashaal jarnaal kale ma jiro. Waxaas nolol ma ah, madaxweynenimo ma ah, Soomaalinimo ma ah, cadaalad ma ah. Intee u socotaa madaxweyne? Annaga cadaaladda aad noo sheegayso subax oo Hawiye iyo Daarood jaranaal ka dhigtay oo cadaaladda annaga jaranaal naga dhigi weyso, maxay tahay cadaaladda Hawiye guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir ay isku ceshteen?
Imise jeneraal ay leeyihiin hadda Digil Mirifle?
Digil Mirifle ani hadda haddaan xisaabo shan qofood maba dhamaa misleeya. Haddaan xisaabno shan qofood ma dhamo.
Maba jirtaba, ma dallacaan, gaashaanle ma dhaafaan, xidigle ma dhaafaan, inta dhan haddii lasoo safo saas waay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha weli eedda saaraa, waa ku taageersanahay. Aniga qof iyo codkayga aan ku waayey Koonfur Galbeed aan ku taageersanahay, weligeena ka bixi maayo taageeradaada. Laakiin waxaan ku leeyahay cid aabba ku dhahoosa male. Digil Mirifle Hawiyey kula siman yihiine, haddii Hawiye oo garab ay ku siiyaan, iyagana garab ay ku siinayaan. Kursiga noo ogolaaw, jaranaalnimada noo ogolaaw, gobolka Banaadir inaan ka naqano heer gobol aan wax aan ka noqon. Xubin sharafeeda subaxilna waa lagaa ceshanaya, subaxil gabana waa lagu siinaa. Waxa dadnimo maaha. Hawiye bedelaan leenahay annaga. Fiiri meeshaan gobolka oo meesha la yidhaha Koonfur Galbeed, annagaa wax qaybiyo, ma Hawiya wax qaybiyo? Shaadi Madow wax qaybiyo, waa nin Digil Mirifle ah. Meeqa xubnood ay qaateen? Meeqa wasiiray qaateen? Meeqa xildhibaanay leeyihiin? Iyaga dhan haddii laisku dara ligsa ma dhamo.
Inay ka fiirsadaan soomeen, laakiin dadka Digil Mirifle.
Maya, weli waxaan leeyahay rag inta joogaan laga aarsanne, cadka horta noo raadiye. Hawiye asagoo isku raacsan hana yidhahdo inama siinayno. Markaa kadib kuwaan aan cayrin, annagana kuwaan cayrin. Horta halkan kursi oo Galmudug ka yimaado bataata ma Digil Miriflaa meesha jooga yaan la qaadan. Cod cad quursi ah waaye, haddaana laga badinaynin yaan la qaadanin.
Hadda daraad waa la isku heystay, yaa haysto hadda Digil iyo Mirifle ma loo celiyey kursigii xubin sharafeed?
Wallaahi xubin sharafeed horta kelmadaasaa ma diidanahay. Xubin sharafeed in la yidhahdo ma rabo. Dadka waa deegaan, canshuurtayna bixiyaan. Weli waxaan isleeyahay dhaqaalaha ugu badan iyagaa laga qaadaa. In xubin sharafeed la yidhahdo ma dadka matalaaday leeyihiin, bulsho nool waay, meesha degan waay. Hadday kaa aamuseen ilmahaaga, haddii mid aamuso midna uu qayliyo, kan qaylimaa wax siinaya, kan aamusanna ixtiraamuu kugu leeyahay. Aamusnaanta wax lagu siiyaa. Digil Mirifle haddaad madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweyne u tahay ay aamuseen, waa inaad matalaadooda aamusnaanta wax ku siisaa. Askartiin waa inay dallacdaa. Jarnaaladan adiga ilmahaaga aad ku raraysid iyo walaalahaaga aad ku raraysid mee. Dowladnimada waa wax laisku geeyey, waa hal qabiiloo Hawiya dowlad ma naqan karo. Markuu Digil Mirifle raaco oo Daarood raaco oo Dir raacdo ay isdhex galaan aa dowlad loo la yirahda waxaas. Annaga markaan dowladdiina waa ku dhex jirnaa, awaamiirteedana waa fulinaa, amaradeedana waa qaadanaa. Mana dallacdid, maamulna ma naqatid, maxaa naqan rabnaa marka?
Yaa sabab waa arrintaas?
Waxaa sabab waa madaxweynaha u ah, madaxweynaha jamhuuriyadda u ah. Hindhaha malaha moogtahay.
In Digil Mirifle
Digil Mirifle inay hoos loo dhigo haddaana dadkooda kula hadlaynin oon dadkooda aanan lahayn walaalow annaga dallacaadaan u baahannahay ama guddoomiye gobolaan u baahannahay ama guddoomiye degmooyin midka waa nagu yiri haddaysan lahayn, waxaa la rabay in madaxweynaha garashadiisa inay meesha timaado. See bulsho ku kasbanay adi haddaad waxba u ogolaan? Bulsho haddaad waxba u ogolaan, see ku kasbanay? Marka madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan leeyahay arrinkaas waa kaaga fadhinaa, ma lagaaga harsano, ma lagaaga harsano, waa kaaga fadhinaa. Ani degmada Xamarja baan ku dhashay, gurigeyga waa la dudumiyey, waana taageersanaa madaxweynaha. Anaa ku dhashay guriga, 50 jiraan ahay, kuwa iga weynaa ku dhashay. Ancelotian deganahay, inta u dhexaysa xerada Hangashta Ancelotian, gurigeyga waa la dudumiyey. Wallahi dadka markay qaylin, ani hooyaday markaas waxaa idhi, "Hooyo, orod cimro aada," iri, "soo cimrayso, iska daa," iri, "gurigaasaa la dumiyey." Waxaa ka wanaagsanaa iri maamulka iyo nidaamka u socdo. Maalinna wax kama sheegay, haddana mana ka sheegi doono. Madaxweynaha waa taageersannahay, Hawiiwa waa nala dhasheen, waa walaalaheena, laakiin qaar cadkayna siinayaan cad jira maaha. Cadkayna siinayaan cad noo qalma ma aha, hala bedelo. Waan ugu mahadsan tahay.
Waaya, arrinta waxaa ku laabanaynaa Hirshabeelle. Deegaanada Hirshabeelle Digil Mirifle wax ma ku leeyihiin?
Waay, waxba kuma leh, matalaad kuma leh.
Laakiin sidee ku suurtooday in beelaha Hawiye laba wasiir oo wasiirada ee weliba in la siiyo deegaanada Koonfur Galbeed laga siiyo, ayagana aysan xildhibaan siinin?
Digil Mirifle horta Koonfur Galbeed mar walba waxay ku celiyaan iyagoo dadka ay raali gelinayaan, Koonfur Galbeed waa la wada leeyahay. Koonfur Galbeed lama wada leh. Koonfur Galbeed annagaa iskale, Digil Mirifle iskale. Waxaa iskale nimanka la yidhaahdo oo walaaleheen iyagana deriska nalaha oo iyagana Shabeellada Hoose qayb ka degan la yidhaahdo nimanka Biimaal. Hawiye wuu nala degan yahay, saas ay tahay matalaad rasmiyaan ka siinaa. Ani nin awowgayaan la sheekaystay, wuxuu yidhi waqtigaas waxaan u malaynaa inay ahayd 91-kii. Wuxuu yidhi isigana markaas 100 sano ku dhawaaduu jiray. Wuxuu yidhi Hawiye la sheegaa wuxuuna soo gaaray, uu yidhi, 40 sano ka hor iyagoo dhuxuleey ah. Awowgood hal qofood hadduu deganaa, hal qof hadduu joogay Marko, waxay ku leeyihiin inay hebelaa joogay. 2 milyanaa naga joogtay Hirshabeelle, hal kursina ma siin.
Madaxweynihii in inta yimid uu yidhi guddoomiye madaxweyne ku-xigeenkaan rabnaa.
Ma la waayay laakiin hogaamiye si cad u dhaho sida Cali Guudlaawe oo kale?
Cali Guudlaawe si cad u dhahaa. Walaahi siyaasiyiinteen waxaan leeyahay arrinkaas fadhiga ka kaca. In ani horta midda keliya oo horta lama moogtaa wiil iyo soddonkiis madmihin.
Qofka sida gaarka ah oo u dhigi karo annaga kursigaasaa rabnaa, matalaadaasaa rabnaa, yaa waaye?
Laba xubnood waay, labada ugu sarreysa madaxweynaha jamhuuriyaddana exercise u leh inay u galaan.
Ogolaanshaha maaha.
Ha, may exercise u leh inay dhahaan soo maa madaxweynaha Koonfur Galbeed Una la xisaabtamo madaxweynaha jamhuuriyadda ay wareystaan.
Inay la xisaabtamaan.
Waxaan waxay ku maqan yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Labadooda waay.
Labadaas nin waay. Ha.
Labadood ma la isdhihi karaa way jiifaan?
Way jiifaan, mee weli way hurdooyaan.
Maxaa ugu baaqaya marka?
Waxaan ugu baaqaa inay hurdada ka kacaan, xaqa ay leeyihiin dadka ay u raadiyaan. Soomaalina sheerin aan ku nahay, qaybaan ka nahay. Qaybta aan ka nahay waa inay noo raadiyaan. Dhallinyaradooda waa inay u raadiyaan. Waxa adiga leedahay wax lagu siina haddii lagaaga dhigo waa ceeb. Annagaa iskale cadka aan leenahay Hawiye hana siiyo, iyagaa wax qayminoo dheriga iyagaa kor fadhiya. Annaga hadda dheriga aan kor fadhino Hawiye kuma qadin. Aniga laysaanaan nahay, hal wasiiro aan leeyahay, wasiirka maaliyaddaan helay. Hawiye inta aniga aan ka dego kama degana Koonfur Galbeed. Waxaa laga siiyey sideed Hawiye dhan markaan isku daro sideed, waxaa laga siiyey ilaa 10 in ka badan. Wasiiraa la siiyey oo laba iyo inta ka badan, agaasimyaalay leeyihiin. Aniga soomaalinimada ogolahay, aniga soomaalinimada ogolahay, laakiin Hawiye soomaalinimadeeda iyo jiritaankeyga qaabkuu ila dhaqmaayo markuu wax qaybinayo ha iga bedelo. Ani soomaalinimo igama bixi karee, laakiin qaabku markuu wax qaybinayo ha iga bedelo qaybtaas.
Waayahay, beesha ay kasoo jeedid, beesha Laysaan, sanadkan wasiirkii maaliyadda ay heleen. Wasiirka maaliyadda horta maxaa fariino u dire hambalyadaada?
Horta Aada u mahadsan tahay, waa arrin muhiim ah.
fariintaada.
Wasiirka maaliyadda horta waxaan leeyahay, mudane wasiir, soo dhawaaw, hambalyana waan leeyahay. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed mudane Sheekh Aadanna waxaan leeyahay thank you, maadaama wasaaraddii o e aadna siisay oo wasiiradii aad soo dhistayna aadaan usoo dhaweyneynaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa soo dhaweyneynaa, isigana waa mahadsantaan leenahay. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, soo dhawaaw. Waxaan lagu magacaabay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed wada jirto u shaqeey, Koonfur Galbeed wada jirto u shaqeey, uguna shaqeey soomaalinimo, dadnimo ugu shaqeey. Markaan kusii darsado beesheeda xoogaa dib u heshiisiin waxbaa la sheegaa arrinkaas dadka.
Arrintaas horta maxay tahay? Way soo noqnoqotay, shalay aa ugu dambeysay dib u heshiisiinta beesha dhexdeeda. Beesha maxay isku haysataa?
Horta wasiirka laftiisa nin walba marba waxbuu sheegaa, maogtaa. Wasiirka hobseeda waxaa la dhexgeliyey dib u heshiisiin ah. Nin walba oo maaragtay reer Koonfur Galbeed ah, gaar ahaan Laysaan waxaa la yidhahdaa ma is okay, is okay. Nin walba oo Laysaana waxaa la yidhahdaa dib u heshiisiin. Shalay wasiirka waxaa soo dhaweeyey Laysaan Bari iyo Orsi iyo jameecada. Cid qore isku haysatayna ma jirto. Mar walba oo wax la maaragtay la aadayana waxaa la rabaa, moogtahay, si caadi ah in loo aado. Laysaan dib u heshiisiin uma baahno. Laysaan waa dad walaalo ah, wada socdo, aan maanta isdiidanayn. Bariyo Orsi way wada socdaan, Banaani way wada iyo jameecada. Shalayna wasiirku waxaa soo dhaweeyey Bariyo Orsi iyo jameecada. Dadka markaan dhahay garasho daro may ka tahay ama siyaasad may ka tahay, ani ma garanayo. Niman oo siyaasiyiinteena ah waa aadaan usoo dhaweynaya, aadaan u jeclahay, laakiin mar walba waxay leeyihiin dib u heshiisiin waxaan samaynaynaa oo Laysaan ah. Iyagana waxaa la yidhi shayga markuu daahir yahay oo nadiif yahay ayuu wax nadiifiyaa. Siyaasiyiinteena isma jecla, warkeeda qarin mayna annaga, mana ka baqayno. Siyaasiyiinteena ma wada socdaan.
Beesha Laysaan.
Beesha Laysaan siyaasiyiinteeda ma wada socdaan. Nin walba cirbihiisa waxaa la yidhi nin Xamar u socda, nin Xarar Dheer u socda, cirbahooda isku aadanaa la yidhi. Siyaasiyiinteena cirbahooda isku aadan, dadkana iyagaa kala koomba koombeeyey. Ninba qolow taageersan yahay. Qolo Mukhtaar Roobay taageersan tahay, qolo waxay taageersan tahay xildhibaan Cumar, qolo waxay taageersan tahay Maxaa Abuukar, qolo waxay taageersan tahay xildhibaan maaragtay hebel hebel hebel. Gobol gobolaa loo kala go-an yahay. Dhalinyaradii iyo dadkii iyo maaragtay aqoon-yahanadeena hadday isku yimaadaan wax dhibaataa kama dhex taagno. Ani waxaan leeyahay markaan idinkoo gacmaha ishaysta haddii layda arko odayaasha Laysaameed oo siyaasiyiintooda ah, idinkoo gacmaha ishaysatiin oo midna aana ka maqnayn, amba heer maamul goboleed ha ahaato amba heer federaal ha ahaato.
Amba heer gobol ha ahaato, amba heer degmo ha ahaato, ma siyaasi kalaan leenahay? Guddoomiye degme iyo guddoomiye gobol iyo maamul goboleed state iyo wasiir iyo xildhibaan iyo wasiir, soo maaha? Intoodoo gacanta is haystaan hadday Laysaan soo hor istaagaan, Laysaan waa heshiisay, wax ka hadlaysan male. Iyagaa dagaashane, iyaga ha heshiiyaan. Wasiirkan waxaan leeyahay, wasiir, yaan jidka lagaa lumini, wasiir, yaan jidka lagaa luminne. Laysaan dagaal ma aha. Shalay dadka kusoo dadka kugu yimidaan kamid ahay, shalay soo dhaweeyaan kamid ahay. Laysaan dagaal ma ahee, Laysaan dagaal ma ahee. Laysaan waxaa maaragtay dhibaato gaarsiiyey waa siyaasiyiintoo kale xanaaqsan. Markay campaign uu jiro, kursi loo wada tartamayo, kursi waa loo tartami karaa, campaign jiri karo. Xilliga campaignka jiro kursigaa loo wada tartamo, laakiin hadda campaign ma taagno.
Laysaan isma dagaashanaa leedahay?
Laysaan isma dagaashan.
Xukuumaddii Lafta Gareen, laakiin waxaa la sheegay in markaas ay isdagaaleen
Dagaal ma ahayno, beesha gudaheeda ma
in la isku keeno, soo maa?
Kuwa oo waxay ahaayeen oo dowladda markaas jirtay la shaqaynayay iyo kuwa dhalinyaro wax qabanaysay.
Ma heshiiyeen kuwaas?
Marka Laysaanta oo ganacsatada ah oo isdilaa oo la kala celinaya maaragta.
Kuwaas maahan. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta inay ka hadlaayaan kuwii Dhajiile iyo
Dhalinyarada maamulkiiba hadduu meesha ka baxay, dhalinyarada waa iska caadi.
Ma isku imaadeen?
Way isku yimaadeen magaalada.
Cid duur jirta ma laha.
Daales wax duur ku jira male oo Laysaana maanta bannaan ku maqan ma jirta, annagaa ognahay. Laakiin waxaan leeyahay Laysaan laba arrimood ay la'dahay, labada arrimood in la saxo, runtana aan isku sheegno. Sida sodog iyo wiilkeedoo kale u wada hadli mayna. Aniga Laysaan runtaan u sheegaynaa. Laysaan laba arrimood ay la'dahay. Siyaasiga oo Laysaameed gacmaha ha isqabsadaan, campaign hadda ma socdee. Markuu campaign yimaado hala kala tago, laakiin campaign hadda ma jiree. Heer federaal iyo heer gobol iyo heer degmo iyo heer maaragtay state gacanta ha isqabsadaan. Oday dhaqankiina waa laga dhintay. Laba odayaa is haysato, laba odayaa kala taagan.
Yaa waay?
Waa Malaaq Maxamed Cadow iyo Malaaq Maalin Daadow, labadaas keliya waay. Caydiid iyo Calimaadi. Calimaadi wuxuu yidhi, aniga Caydiid tolkayga waxaa nagu filneeduu yidhi inta ka baxa in la yidhaahdo. Waxa maanta dhibaatadan gaarsiiyey Soomaaliya tolkaygay ahaayeen, bar madoobo ka muuqata waa yidhi Hawiye. Hadda waxaan leeyahay Laysaan bar madoobaa ka muuqatee, bartaas labadan oday ninkii u roon ama ninkii ay u arkaan, ani midna qaadan maayo, labadood midka u roon midaa ka qaataan. Laysaan intaasaan leeyahay. Siyaasiyiintoo gacanta isqabsato iyagoon waxba ka maqnayn ay dadka soo hor istaagaan, iyo oday dhaqanoo siyaasadda ka madax bannaan hadday Laysaan hesho, Laysaan wax dhibaataa kama taagno.
Waaya, arrinta waxaan rabnaa inaad noo soo koobtid. Koonfur Galbeed waa laisku haystaa, ciidamaha banaanka taagan, taliishuwa u dambeeyey oo jabhad eh wuxuu rabaa Koonfur Galbeedaa xoreyn rabaa. Koonfur Galbeed ma la xoreyn karaa hadda?
Horta Taliishu wuxuu yidhi Laysaan iga leexiyu yidhi hadda ka hor marsoo waraysi la yeelanayo.
Xoreyn ma u baahan tahay?
Horta ani dhallinyaradaas aadaan u jeclahay. Waa dhalinyaro positionkooda bannaan waay oo Digil Mirifle ah oo daraawiishtii Digil Mirifle ahaayeen. Positionkooda weli waa bannaan yahay, positionkooda weli waa bannaan yahay. Adduunkana waa la iska badiyaa. Siyaasad sideedaba badisaa ka jira maahine wax asaxaana kama jiro. Ama ha lagaaga badiyo qayb siyaasadeed ama ha lagaaga badiyo qayb xoog oo qoryo ah. Ani waxaan leeyahay madaxweynihii hore mudane Cabdicasiis, waxaan leeyahay madaxweyne, nin dhallinyaro ah, firfircoonsan, wanaagsan oo aad garashadiisa taa aad aan u garanayo waay. Isagoo waxaan bartay agaasimo ku-xigeen ah. Madaxweyne, waxaan leeyahay siyaasaddan way dhammaatay Koonfur Galbeed. Waxaa kaaga aadan odaynimaa kaaga aadan dhallinyaradaas bannaanka joogtana inay raggooda wax la qaybsadaan, inaad ka shaqaysid, wixii jirana wada hadal lagu dhammeeyo. Adiga kursiga maanta ninaa ku fadhiyo, shalayna adiga ku fadhiisata, asoo nin ku fadhiyaa laga saaray, adaa ku fadhiisa.
Lafta Gareen wuxuu sheegay laakiin weli inuu madaxweynihii Koonfur Galbeed uu yahay, doorasho uu qabsaday, dastuurkii Koonfur Galbeed uu raacay, lagu soo duulay, uu rabo inuu dib u xoreysto deegaanadiisa, siduu sheegay asaga.
Siduu sheegay waa laga badiyey Lafta Gareen. Koonfur Galbeed madaxweyney leedahay.
Siyaasaddaa looga badiyay?
Siyaasaddii iyo noocay rabtaba ha ahaato, noocay rabtaba ha ahaato, siyaasadda sideedaba Koonfur Galbeed maanta madaxweyne waxaa ka ashay Adamadoowe, waa nin Digil Mirifle ah. Reer Bakool ha ahaado ama reer Baaya ahaado ama reer ha ahaado maaragtay Shabeellada Hoose, intaba ha ahaado, qofka wuxuu xaq u leeyahay inuu madaxweyne ka noqdo. Laakiin Taliishuba inaan la hadlaan rabaa. Taliishub sida aan ku bartay, ani horta shakhsiyan isma naqaano, waxaan ku bartay nin hadalkiisa meel fadhiyo, na yaqaano Hadallada maaragtay oo bointiga ah, maruu la hadlayay Somaliland toosuu la hadlay, maruu nala hadlayay famil ahaan noola hadlayna toosuu noola hadlay. Ani waxaan leeyahay markaan siyaasadda iyo hadalkaaga oo ragnimada lahaa, ma dhihi kartid miyaa reer aabbaha amba dadka odayga aad u tahay? Ma dhihi kartid orniyo waa laga badiyay meelna fadhiisiya? Wixii oo dhallinyaradaas iyo kaga aadan oo Koonfur Galbeedna in loo ogolaado waa loo ogol yahay, qabiil ahaan loolama dagaashano. Laakiin aniga Taliya Shubaan waxaan ku eedaynaa nin ragoo hadalkiisa fadhiyuu ahaaye, hadalka go'aan ragnimaha ka qaato. Koonfur Galbeed qori uma baahno. Shalay markii oo Koonfur Galbeed lagu soo maaragtay lasoo aadayay, hubaad haysatay waana dhex joogtay. Waxaad noo sheegteen in Koonfur Galbeed dhexdeeda xabad aada ku dhex rideen, saas uga baxdeen. Koonfur Galbeed maanta in maaragtay dagaal oo loo abaabulo, adigana shalay aana tiri dagaal luma abaabulin Koonfur Galbeed, nabadeedaan rabnaa. Dhismihii 7dii sane aad dhisaysay ha baabi'inin. Koonfur Galbeed go'aan ka gaara. Koonfur Galbeed madaxweyne yeelatay. Lafta Gareenna waxaan leeyahay madaxweyne, wareegtadu way dhiman tahay, odayaa tahay, waana ku jecelnahay, wadanka wax badanaa usoo qabatay, inaad Koonfur Galbeed dhibaatada iyo culayska hadda saaran ka tanasushid Allah kugu duwo. Taliya Shubna waxaan leeyahay hadallada goosgooska aad dhihi jirtay Soomaali taariikhda ay kuugu qortay, Taliye Shub, haddii wax la xasuuqay lafaheena annaga lafteena ku duugan, haddii 2000 oo ciidan aad sheegay, haddii 1000 aad igu sheegteen 2000 la iisoo wadaa, haddii maalintoo faataxa wax ku hesheen berrina maaragtay suurad kale akhrista hadday ahayd. Annaga waxaan leenahay Taliye Shub dadka ha yidhaahdo maanta reerka hala hadlo, ha yidhaahdo warniyo waa lanaga badiyey, waa lanaga badiyey, aan fadhiisano, madaxweynahana aan la hadalno, ha yidhaahdo. Taliya Shubtaasaan leeyahay. Oday Soomaaliyeed waa aadaan u salaamaa. Dhalinyarada duurka ha ka bixiyo. Dhalinyaradan waxaan leeyahay positionkii wuu bannaan yahay, positionka idinka Koonfur Galbeed wuu bannaan yahay. Dhalinyarada labada wasiiroo meesha jirto, laba Xasan oo wasiirkii hore amniga iyo wasiirka ninkii xukuumadda afhayeenkeeda, waxaan leeyahay laba nin oo aad qaali u ah waay, Digil Miriflena qaali ku ah. Waxaan leeyahay iyagana dadkiina wax la qaybsada. Maxamed Siyaad Baraa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi heeska fanka, heeska ma dhegaysataa la yidhi. Wuxuu ku yidhi haa, heesaa waa dhegaystaa yidhi, hal heesaan ugu jeclaa yidhi, war hooy hooy dadkaaga dhinac ka raac, war heedhe dadkaaga dhinac ka raac. Ani waxaan leeyahay markaa dhalinyarada, war hee hee dadkiina dhinac ka raaca, war hooy dadkiina dhinac ka raaca, intaasaan leeyahay.
Haween walba duleedka Baydhabo iyo xaafado qaaraa ka mid ah ciidamadaas weerar ay soo qaadaan, weli waxay aaminsan yihiin in lagu soo duulay. Duulaankan sax maya horta ma jiraa mise?
Duulaankaas sideedaba horta isbeddel markuu imaanayo nidaam walbuu ku imaanaa. Nidaamkuu ku yimid aniga kolley waddanka waa ka maqnaa markuu imaanayay, laakiin social media waxyaalo badanaa laisla dhex marayay. Hadda aniga kolley wax dadka wada og yihiin aniga hadda gooni uma tilmaamayo. Ummadda waxay dhihi jirtaa wareer fursada igu soo riixin. Hadda duulaan hadda aniga hadda aan waddanka maba joogin.
Social media ma la socdo?
Social media waa la socday. Rag dowladda ah federaalka oo soo socdaan, ciidamo iyo nidaam iyo ku yimaadeen, kuwo maamul oo joogay intaba waa ogaa, laakiin isbeddelka markuu dhacay aniga waddanka ma joogin. Laakiin waxaan leeyahay dadka dhinaca laga raaco. Waxaa la yidhi waxaa la rabaa moogtahay inaad sabartid. Dad waxaa jira oo odayaal ah, annaga lafteena aan kusoo gaarnay, oo fadhiisan jiray Xamar meelaha Talyaaniga ah, sida maaragtay Kafey Nusnaale iyo Fiisha Guberna iyo Kuraaji Dalsuudi, meelahaasay fadhiisan jireen. Waxayna sheegi jireen in Talyaani soo laaban doono, in Talyaani soo laaban doono ayay aaminsanaan jireen. Ilaa muddo waa laga dhacdhacsiiyey, waa annagaa soo gaarnay Talyaaniga inuu baxay, annaga ku soo gaarnay. Ani waxaan rabaa in la aaminsanaado ma aha Lafta Gare inuu madaxweyne soo noqdo, soo laabto. Hadda naaw la taagan yahay wax shaqaynayo maaha. Dhallinyaradan in duurkaas lagu haayana wax shaqaynayo maaha. In annaga si ani dadka waa ka soo jeedaa Digil Mirifle ka soo jeedaa, gaar ahaan waxaan ahay Mirifle, gaar ahaan waxaan ahay sideed. Ma fahamta warkey? Nimanka duur ku maqan inta ugu badan sideedaa lagu xisaabaa. Ani waxaan leeyahay marka walaalahey waa ka xishoo maayo, wiil iyo soddontiisoo kalena u wada hadli mayna. Ani waxaan leeyahay in waxaa la yiraahdo ninkii la yiraahdo Cabdicasiis hadda uu madaxweyne soo noqdo, soo laabto Koonfur Galbeed, waa ari difficult waay, ma soo laaban karo, waysay ila tahay.
Inuu qabsado marka?
Inuu qabsado ma ani ilama aha.
Lafta Gareen inuu Baydhabo qabsado?
Ma ilama aha.
Laakiin wuxuu aaminsan yahay isaga inuu qabsado.
Ma ilama aha. Aniga aragtidaydu waa moogtahay, aragtidaydu waa kaga duwanaa. Si hadduu saas aaminsan yahay, ani waa kaga duwanaa. Ani waxaan rabaa markaan wada hadal in lagu dhameeyo, in wiil dhinto oo wiil yimaado inta lagu dilo, ama wiil wax soo tuuro inta wiil kale inta ku dhinto. Koonfur Galbeed dhibaatadeeda iyo burburkeeda waa aqliga ay leeyihiin iyo xoogga ay leeyihiin inay mideeyaan Soomaalida cadadka kaga maqan Maaragtay ku raadsadaan. Taliya Shuban ku celinaa weli, ani saaxiibkay odayga odaygeena waaye, saaxiibana ma nihin, laakiin oday Soomaaliyeed waaye. Waxaan leeyahay, taliye, waxaad ahayd nin boyntiga abbaaro, taladiyaysa kaa hoos bixine, boyntiga abbaare, dhallinyarada duulka ku maqan iyo madaxweynihii hore wax u sheeg.
Laakiin beeshooda keliya maxaa si gaara banaanka loogu tilmaamaa? 7da sano ma ku qanci waayeen? Ayaga keliya maa Digil iyo Mirifle?
May, dad badanaa jira hadda sida maaragtay ani dhihi maayan.
Ayagaa u badan laakiin.
Hadda iyagaa u badan, iyaga maamulkii may Iyagaa u badan, sababtoo ah maamulkii gacanta ku hayeen.
Odayaasha dhaqanka, saraakiisha.
Macnaa waxaa keenaysa mar walbaba waxbaad u badnaanay sida maamulku ay ugu badnaayeen ay madaxdii ay u ahaayeen ayay Banaankan ugu badan yihiin.
Banaanka ugu badan yihiin.
Marka waxaan leeyahay saaxiibadayda, walaalahayga, guddoomiyaha degmada, wasiirkeena amniga, afhayeen, dadkeena hore ha noo soo laabtaan, wada hadalna ha lagu dhameeyo dhimashadan iyo rafaadkan la maraayo. Xamar waa lagu dagaalamay, adoo raalli ah, Xamar waa lagu dagaalamay. Waxaa ku dagaalamay Xasan Cali Khayre iyo dowladda. Xasan Cali Khayre nabad waay, wuxuu joogaa, wada hadal lagu dhameeyey. Rasaasta meeshaas ka dhacday Koonfur Galbeed kama dhicin. Madaxweyne Sheekh Shariif gurigiisi iyo ereydiisii dagaal adagaa ka dhacay. Haddana waxaa la wada joogaa dadka loo Muqdisho la wada joogaa, waana la wada hadlaya. Annaga markaan colaadaan hal mar qalbiga naga gashay oo aan ku kala tagnay, ani waxaan diidanaa midaan lagu kala tagaan diidanaa. Ragga way dagaalaan, wayna wada hadlaan. Sheekh Aadan Madoobana waa oday Soomaaliyeed, guddoomiyihii baarlamaanka soo maray, guddoomiyaashii RRA soo maray, halgamaa ah, oday dhaqan ah, Soomaali ah, oo wax walba oo Koonfur Galbeed nin naqan lahaa wuu yahay. In lala xisaabtamo oo lala fadhiisto odaynimo kolley waxba ku dheeli maayo aan isleeyahay. Ilaa haddeertan wuxuu ku baaqaa dib u heshiisiin. Mar walba uu soo istaaga masraxa wuxuu leeyahay noogu horeyso dib u heshiisiinta, inay wasiirada ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta. Markaan Sheekh Aadan Madoobe wuxuu u baahan yahay ragga bannaanka ku maqan walaalihiisa wuu u baahan yahay. Walaaliheen bannaanka ku maqanna waxaan leeyahay dadkiin iyo dadkiin way idiin baahan yihiine, maskaxdiina soo celiye, bal aan isku soo laabanno, aan fadhiisanno. Odaygeenna Taliye Shub, aniga cid kale eeday maayo, asaa u oday ah hawshan inuu qabto, odaynimadiisana ku qabto. Gantaaladii uu ridi jirayna beeshiis uu ku ridaan rabaa, uu yidhahdo waryaa waa lanaga badiyey, na kaxeeya. Cidda wax nala leh ama wax aanan la hadlaynana aan la fadhiisanay. Waana ku mahadsan tahay inkastoo aad fuustay igu soo riixday.
Aad waa mahadsantahay Malaaq. Waxaa kaaga mahad celinaynaa waqtigaa quruxda badan. Guud ahaan waxaan halkaas kusoo afmeeraynaa wareysi gaar ah aad kala socoteen warbaahinta Nation Somali TV. Maxamed Muumin ayaan ahay. Martida barnaamijka waa Malaaq Maxamed Nuur Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna malaaqa guud ee jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool dalka Uganda. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkii barnaamijyada ka baxa warbaahinta Nation Somali TV. Malaaq, aad aa u mahadsan tahay.